Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba meelaad joogtaan ummadda Soomaaliyeed, boobkii ummadda iyo wixii booga aasnaa burqade oo bannaankay caawa yaallaan. Ilaahay daalim kama qariyo. Ninkii laba nin disho nin baa sheega. Ninkii nin dilana tukaa sheegan maqli jiray, waa xaqaa sheega macnaheedu. Boobkii ummadda Soomaaliyeed caawa waa kaa burqanaya. Sidaad ogtihiinba, ummadda Soomaaliyeed hanti dibadda taalla oo ay ka faa'iidaystaan ma haystaan, waxaana u keenay siyaasi xumaha. Waxa ay la qadsan yihiin, waxa gaajadu u laynayso, waxa haraadka u laynayo dalkooda qaniya. Siyaasi dalyaqaan ah, dal yaqaan ah baan soo marin abid, balse waxaa soo maraya dantiisa yaqaan, midba mid bedelay, dabeetana waxay noqdeen qani qadaya. Caawa waxaa ahayd leenka saaran Farmaajo, muxuu ahaa haddii lay ku reeyaa daacaddii Ilaahay ee haddii laydankeeda leeyahay wixii la odhan jiray haddii la masuq maasuq diine, weliba ay qaarkood inkaar qaba oo aan soo xasuusto markaa aan dhegeysto xadiisiyay usoo qaadanaya, aayaad bay usoo qaadanayaan, sheekha bay iska dhigayaan, hal lagu aamino. Munaafiqu de meel walba isku dayayaa maogta. Cabdullaahi bin Umaya ibnu Salal, Sheekh Kutiiriye, nooca noocaasa marka aad been sheegayso, markaad munaafaqadaada aad aayaadka Ilaahay iyo xadiisyada rasuulka caleyhi salaatu salaam markaad munaafaqadaada ku xoojiso, ifkana waad ku ceebaysan tahay, aakhirana cadaabtaad ku galaysaa Ilahay idinkiisa, haddaadan hanuunin ama Ilaahay kaa diin. Ummadda Soomaaliyeed, bal intaanan CBB daas iyo waxaas aanan aadin, waxaan doonayaa arrinkan caawa meeshan taagan ee batroolkii ummadda Soomaaliyeed. Been iguma taqaanaan, wax walba qaluuba daalac miihi gudahooda kama warhayo, laakiin nin weyn baan ahayo wax miisaami karaa. Idinna ila miisaama, idinkoo dantiina eegayo, danta ummadda Soomaaliyeed, dalkan iyo dhaxalkan la boobayo idinkoo eegaya. Idinkuna caqlaad leedihiin, aniguna caqlaan leeyahay. Kuwa caqliga le markaan sidaa leeyahay ma sheegayo kuwan sexran, kuwan sexran ee wax ay taageerayaan ba aan aqoon iyo sababtay u taageerayan. Qofka hadduu sababta qofka u taageeraya uusan aqoonin wuxuu taageeraya meeqa, marka waa qof waalan. Waa qof dadka hadda Farmaajo taageerayo waxay ku taageerayaan aan aqoon. Mamaan daydkiisii buu haystaa, afartiisii sano miyaan u dhamaanin oo waa xaq buu leeyahay, afartiisii sano ku jira. Ma haddii ku leeyahay hawl karba oo waxbuu qabanayaa, ma haddii yani qofku hadduusan waxa muxuu qofkan ku doonaya hadduusan garanaynin ma fayooba, caqlina uma dhalan. Ilaahayna waa siiye caqliga, isagaa iska qaaday. Marka qofku hadduu sharafka iyo dadnimada iyo iska qaadayo, Ilaahay meel uu ka keeno xayawaanka ka hooseysa uu isagu isu celinayo, de qof dhulku isku ridayo qofna kama qaaday. Marka dadkiina caqliga leh waxaana iyagoon qarsoomi doonin, baran isla eegno. Haddaad aaminsan tahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kama suurtoodo masuq maasuq, adigoon oran tanasul badane, haddaad tahay tanasul badane dantiisa inuu u tanasulo isagu sidii maaragtay dii doorashada qof iyo codkaay ee uu soo siistay kusoo bedeshay afar maamul goboleed iyo 16 kursi oo Geda ah iyo shan xildhibaan oo ah magaalada Muqdisho. Haddii aad dhinacaas haddaad tanasul u taqaano, haddii ha isla goynin aniga iyo adiguna isku fikirna mayn, isku galaasna ma fadhine ebaday.
Haddaad tahay qof ibni aadan oo caadiyana, halkan ila eg. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaan ma laga filan karaa? Haa. Masuq maasuqaysta maya? Haa. Ma sida Xasan Vijay Kumaara? Maya. Waa isku waa wada masuq maasuqaysta, laakiin masuq maasuqooda kala duwan. Haddii qofkan sigaar gado, inuu caana kan kaleeto waa inuu caana gadaa. Hadduu caana oo kana caanaha xado, kana sigaarka xado, waa laba tuugo. Xasan Vijay Kumar dhulkuu boobi jiray so toosaho indha cadaysahoon maaragtay xoog xoog oo inta dadka weeraro oo xabad ku rido oo guryaha ka saaro oo dhulka ka qaado, saas qaabkaasuu qaadan jiray oo xargagoys ah oo musuq maasuq iyo boob hanti umadeed. Farmaajo balaan dhowr qof dhowr kuu soo qabto, waxa iga suurtoobaan kuu sheegaya. Kow, tiyaatarka wataad ogeydeen. Maya, asiga maaha ee wuxuu ahaa Wasiir Dubbe, mayane Wasiir Yambo ahaa, iyo Wasiir Yambo. War wixii way wada socdeen. Khayro ninka la yidhahdo baalka muxuu ahaa, ninka la odhan jiray magaciisii Roblo, markaa dadka qiyaamaynaya oo Farmaajo la socda iyo Farmaajo isagoo isla socdeen. Kadib markay mari weydana, Jarmalow mari mayse markay waatay laga dhigay. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, waatii laga dhigayo Roblow iska dhigay nin wax celinaya. Waxaas waxaa la yidhahdaa sheekada dibigaa la yidhahdaa. Dadkaa diiday, fanaaniintii baa isu soo baxday, fac sharbay timi, taasaa looga dhigay. Farmaajaa ka dambeeyey. Kow, qofka murmi kartaa ma jirto. Laba, walaalkiiyo qaad u xiray oo masuq maasuqa qaadka inta u xiray dadka lagu qoryahaas qalqalloocan lagu qasbayo oo qaaliga weliba ah, intuu rag ka qaaday uu walaalkii, yacni qof shaqsi xisoodaba maaha, waa masuq maasuq. Saddex, dhulkii Ceelgaabta Xamar qofkii yaqaanaa yaqaana, anigu mid kuma dambaabi karo. Beertu ma ku jirtaa mase kuma jirto, ma ogi. Dhulkii Shineema Africa iyo kasoo rognaa ee ilaa iyo imanaya maqaayadihii qamaarka ee dhinac kaleta ilaa VA jito, dhulkii banaanaya Ceelgaabta waa kii niman Mareexaana siinaya, Cumar Finishna kula jiray ee isagu u bixiyey. Waa tii dadku kacaya laga dhigay, la yidhi xaggeed ku sitaa dhexda kula kufa. Waa tii magaaladu isla galgalatay. Ninka la yidhahdo Farmaajo musuq maasuq ma yaqaanaa? Hal xaboon ka soo qaata iiga filayd. Horta waa ninka intaa maray iyo qaar kaloo badan oo kolley dee aan qaar aan ogahay iyo qaar aan ogeyn. Waxa yaryaroo kaleeto iyo soo qaadan mayno hantida qaranka ee lagu tagrifalayo. Waxaan oo dhan isu geey. Markii Khayra baxay maxay u dhaceen? Waa isweydiin. Ilaa Khayra markuu joogay ma aysan dhici jiran waxaan. Markii Khayra joogay maxay u dhacayeen? Rooble ku riixa. Rooble waa nin iska baahan, wixii u arkana waa iska marsanayaa. Meel yaroo degasho ahoo haddii lay ku dekadii hore oo Farmaajo uu siiyey saraakiishii nimankaa uu siiyey iyada naftirkooda masuq maasuqa, meel yaroo iska maaragtay ii sheeg haraa aheed oo la isdhihi karo afar qol miyaa ka dhismi karta, iyo meeshii isaguna isiri meeshaan yar iska xaarxaaro, ana tii lagu qabsaday. Rooble arrinkan shuqulkuna batroolkana shuqulkuma laha. Aan usoo dega batroolkan, saddexna aan u kala qaadno, laba waraysi aan u kala qaadno: kii wasiirka la waraystay batroolka iyo macdanta, iyo kii cajaladii Farmaajo jiitamaysay ee aada moodaysay inay cunaysay ee lahayd. Intaasaynu ka raacayna, wax kala baxayna, waxna waa wax noo dhimanoo waa ka war dhowraynaho. Anagu ibni aadan aan nahay oo ma hubno oo qolobo dalac man inaan iska dhignana maaha. Ilaahay bay taas u gaartay. Cadaalad inaan ka noqonana waa loo baahan yahay. Waxaan ku bilaabayaa ninka la yidhahdo wasiirka. Waxaa la weydiiyey su-aalo, hadalkiisa shigshig baa ku jiray, shigshigaas baa ku jirta.
Wuxuuna yidhi madaxweynaha ila ogaa. Cajaladii cunaysay ee Cabdirashiid meel yidhaah ee Farmaajona waxay tiri madaxweynaha kama bilaabato arrinta noocaas oo wasiir, waxay kasoo bilaabataa dabcan xukuumaddo kale kasoo bilaabanaysa. Waa run, waa run, laakiin sharciga noocaasa Farmaajo ma ku dhaqanyaa? Cabdirashiid ama cajaladiisa ma rumaysanayna, maadaama isaga uu beenaalo yahay? Kan rikoorka naftirkiisa cajaladan iga daayay, rikoorka qudhiisa oo beenta uu sheegay, inta beenood oo uu sheegay aada ogtihiin oo aan qof qarin kartaaya jirin. Hal been baa ummadda ku filan. Mu'min meeshii lagu dagay mar labaad in lagu dilo caqligaa u diida. Isagii baaban run sheeg ahaynoo rikoorkiiya cajaladda maxaad ii sheegi? Waxaan doonayaa sharci ma ku dhaqayaa? Su-aal simple, wax aada u sahlan baan idin siinaya oo aan lala warwareegay. Ciidamadii loo diray Eritrea ee Farmaajoya Fahad Yaasiin direen, ma wasaaradda gaashaandhiggaa la mariyey? Ma taliyaha ciidanka qalabka sidaa la mariyey? Ma xukuumaddaa la mariyey? Xaggee la mariyey? Ii sheegay. Simple. Isagay Fahad Yaasiina ogaa, iyagaa dirsaday. Walaa xukuumadan waxba ka ogeyn, walaa ra-iisul wasaaran waxba ka ogeyn, walaa wasaaradda gaashaandhiggan waxba ka ogeyn, walaa taliyaha ciidanka waxid wax ka oga ma jiro. Ciidanka xoogga dalka ma jiro, taliyaha ciidanka xoogga is waxba ka ogeyn. Sidaa darteed caqliyadda cajaladda cunaysa ee eedaas ku fekeray dhexdeeda, eedaas dhexdeeda been ku sheeg, waxbuu ka raadinayaa inuu maaragtay janis doqontu waa la yaqaanaa beenaluhu, eedaas dhexdeeda inuu ku fekero rabaa. Waxa weeye intaasuu isleeyahay ayuu wixii raadinayaa moogta. Sidaa darteed waxba ka soo qaad madal hadalkiisu, cajaladda cunaysa iyo rikoorka toona been baana ku naqaanaa. Ilaahay baa runta inugu jecel la dilaya, waxana waa waxeenii waay. Waxaa la raba, waxaan u baahanahay iyo isan dhaqsa waqtiga isanaga dhamaanayna, waxa loo baahan yahay ayaa muhiim ah, ayaa muhiim ah. Maxaa sharciya, maxaan sharci ahayn? Waxaasoo dhan waa la daalinaya, sababtoo sharciga ku dhaqma, sharci ma Farmaajaa ku dhaqma? Marka waxaasaa sharciya oo in halkaa la mareeyaa sharciya oo baarlamaanka in la mareeyaa sharciya. Waxaas dee muhiim maaha, waayo de waxaasi waa in la mariyaa, waa run, laakiin ma ku dhaqan yahay? Waa tuugo, waa khiyaano. Ee khiyaanadani ma runba, ma beenba, ma wasiirkay u gaar tahay, ma ku wada jiraan? Intaa un weeye inaan aadin, intaas weeye inaan aadin. Horta waxaan arkayey mid gambo isku soo duuduubay, cimaamad waxay ahayd maaqaane, oo leh waxaan rabaa dadka inaan been loo sheegin, aan la goyn, oo leh shirkaddii iyo dowladdu isku qalday. Waxaan waa shirkad batrool, shirkadaha batroolkuna qaar badan oo tuugaha jira inaysan sharci ahayn, waxaanay xeer ahayn weynu ognah. Baarlamaanka inay la mariya tahay waa ognah. Shirkaddu sii ku yeelaya shirkado badan oo tuugaha jira waa kuwa Guinea Conakry iyo ka qotaa wax alaala waxay dahab iyo dheeman lahaayeen. Waa kuwa mahadilay ku ron yahay ee Nigeria gudaheeda ceelal iska dilaacsaday oo wax alaala iyo dhowr qofood oo caada qaata oo wasiir iyo waxba iskala seexanaya, madaxweyne la seexanaya. Waa boob caadiya. Marka shirkado badan oo booba, shirkadda magaceeda wasiirku inooma sheegay xataa. Weriyenimo xumada na haysatahay qayb bay ka tahay. Waxaan arkayay walaashay ama gabadhan abtida iyo Falastiin Axmed Iimaan oo waa la yaaba dadku iyagoo intaa ka shaqaynayay. Qofku ama aqoonow meesha kusoo galaa ama intuu joogo ka faa'iidaysta wax ku bartaa. Wariyaasheena waxba uma kordhaan, inta iyagoo shaqaynaya baysan haddana waxba u kordhin. Yabka iyo amakaaga Su-aasha firi, wallaahi baanay firi, shirkadda magaceed ma weydiin. Hadda waa wareysanaysaa igu laba. Waxay kaleeto wuxuu yiri markuu la wareysanayay wasiirka, lacag sign bonus ayay bixinayaan oo hal hal malyana, waana toddoba ceel ogo, waa dhaxalka dhinayo ummaddan Soomaaliyeed. Isla markaasna Soomaalida inta badan qaadanaysa. Ma waxay kari weysay inay tiraa, maadaama ceelashii qududeedii ay waxaan yihiin, waa imisa inta ay Soomaalidu leedahay? Marka ayaan darada dadka haysaa waxay tahay su-aalaha weriyaha iyo qofka la wareysanayo baa waxaa kasoo dhex baxa wax badan, halkaasaana wax laga ogan karaa. Laakiin weriyuhu waa inuu yahay weriye u qalma, weriye qofka wax wareysanaya taf ah, hiba leh, aqoon leh. Marka si fiican wax loogalama soo bixi karo because weriyihiyaan aqoon leh. Qofka weydii waayo waa imise lacagta, maxaa loo qarinayaa? Waa in su-aashaasa u bannaan. Waa imise? Ilan waa lagu heshiiyey, waxaaba la seexaa. Waa imisa inta ay qaadanaya, inta ummaddu qaadanaysa? Xataa su-aashaas shirkadda magaceed ha sheegi. Ayaan dar kii kale ee wareysanayay midkan cajaladda cunaysa leh e leh, shirkadda waxaan ninka aad ku eedeynaysaa, shirkaddu waa shirkadda, xataa waa meel bannaan wey. Intaa markaa intaa uga gudbo, waxaanu doonaynaa, muhiimaddu ma ahan calaacal iyo wixii dhacay sheegidooda, waxa la doonayo loo baahan yaha muhiim. Horta maya, horta aan sababta waxaan ku tilmaamay wax yar taabano. Sababta waxaan ku tilmaamay wasiirku iyo ninkan waxbay isku qarsanayeen, waxbay sida Fahad Yaasiin iyo isaga kan kale ay ciidanka u dirayeen iyo isagoo ay ciidanka u dirayeen, madaxweynuhu ay u dirayeen oo kaleetay wax laysla ogaa. Waana wixii Xasan Cali Khayre inuu xilka wareejiyo loo diiday oo meesha uu uga hadlo oo uu yidhaahdo intaa waynu la ballansanahay, intaa waynu qabanay, intana lacaga waynu haynaa, musuq maasuqa intaasaa ku filan. Waay loogu diiday inuu xil wareejiyo? Waa in qurun la huursado, ey la qasho, in ey la qasho oo dadka waxooda la boobo oo uusan sheegin. Waa intaa Xasan Cali Khayre wixii loo diiday, wixii uu la wareegay iyo wixii wareejiyey. That is all. Musuq maasuqa iyo in ey la qasho inta ay ku jirta, macnaha inta ku jirta waa intaa wey. Waynu ogeyn Farmaajo waa idinka ilaabaye, waa ninkii dekedaha, ninka hadda sheegi maayo sida ay waxay asaga wax maaragtay cidday ka qabatay iyo ninkay ku dirireen, ma raba inaan meeshan ka sheego, laakiin waxaan soo dayn doonaa ninkaasi markuu hadlayay, xilligaas markuu hadlayay, ood ereyadiisa aad ka dheehan doontaan inay isku qabteen isku day. Hadda sheegi maayo, waa idin dhegeysiin doonaa ama idinka waa dhegeysan doontaa, dabeetana halkaas wax kala soo bixi doonta. Wasiirka iyo madaxweynuhu waa isqabteen, dabeetana wasiirku isqabashadoodii kursigan ha noqoto, waxay isla ogaayeen buu banaanka keenay qarxiyana. Farmaajona waa rafanaya, Farmaajona waa rafanaya. Su-aalaa taalla marka, Farmaajo ma wuxuu ka mid yahay nimanka la yiraahdo muxuu ahaye madasha wadatashiga qaranka oo maamul goboleedada, miyuu ka mid yahay? Dad badani dadka iska caatada ahi taasay ka fekeraan. Haa, weliba shan jeer buu ka mid yahay, shan jeer: Qoorqoor, Lafta Gareen, Guuleed, haddii alle idankeeda leeyahay Cali Guudlaawe yay yihiin. Cidduu doonana isagaa u dira, cidduu doonana isagaa u diida. Waa shaqaale, waa adeegte iyo lagu adeegte. Sidaa darteed Caqliga caafimaadka qaba iyo doqonnimada de xaggaa iga dhig, doqonnimada ka sheekaysan mayno, mudane ama marwow. Waxaanu ka wada sheekaysanaynaa maanka ibni aadamka iyo caqligalka iyo waaqica. Wasiirku markii uu meeshaa waayey wuxuu ku talagalay isaguna wax allaale iyo wixii faldembiyeed ah meesha yiilay inuu qarxiyo. Qaade iyo qariyo isla ogaa sida Fahad Yaasiin iyo Farmaajo iyo ciidankii loo dirayey meesha la yidhaahdo Eritrea. Taasi hadday mar dhacday, sheekadu la yidhaahdo wasiirada in lasoo mariye ahayd iyo baarlamaan in la mariye, kuwaas maxaa loo marin waayey? Waxaa lagu yidhahdaa waxaasoo kaleto, waxaa la yidhahdaa waa sheeko caata, waa sheekadii dibiga, wax shaqeeyana maaha, waxay uga duwan tahayna malaha. Tani waa batrool, kuwaasina naf nool bay ay ahayd. Arrintu sidaanay ku timid. Haddaba maxaynu u baahannahay? Waxaynu u baahannahay, wasiirow, arrinkan inaad soo bandhigto, dibadda keento. Intan naguma filla ee inaad faahfaahiso adigay dusha kaa saarayaan oo dushayna kaa fuulaysaa. Hadba waa ninka looga adkaadee in aad caddayma la timaado ama adiga ay kuu keli tahay. Waa qodob. Waxaana waa dhaxalkeennii. Caddaymo inta ka badan baa lagaga baahan yahay. Taasi waa qodob. Caddaymaa lagaga baahan yahay intan ka badan. Inta hadday si aan lagugu wareejin, hadday wax kaa dhab yihiin ama aadan tuug ahayn. Waa qodob. Beri iska dhig. Caddaymo intan ka badan intaan naguma fila, waayo muran bay ku jirtaa. Farmaajo waxaan leeyahay, cajaladan cunayse ee intaad iska dayso banaanka imaawe, wixii aad gey, wixii aad haddii ku kolley laga raalli ahaado. Anigu ninay ka nin maaragtay ii sheegay meeshaan jooga in Cabdishakuur iyo waxaa odhan lahaa iyo Shariif iyo eedoodii alaabtoodii meesha maaragtay MOU dii wallaahi baana looga baxayn iyo bilaahi talaahi iyo isfashil, waa fashilkii uun in Cabdishakuur iyo Shariiftoodii ay inay iska dhaqaan wax inta dabcaan iyagoo isku markhaati fureen madashii ay iskugu tageen. Soo ma ogan horta, soo ma nixin ha soo anigu kuma alaabtii oo kaletaa soo socota. Farmaajo, hadday wax kaa daacad yihiin, waxani waa waxayne, waa waxayne. Caddaymo kala keen, intaanu naguma filay inaysan adiga shuqul aysan kugu aadan shuqul ku lahayn, sida ciidamadii Eritrea oo kale inaysan ahayn. Ummadda u caddee hor ima cajaladan cunaysa intaad xaggaa iska dhigto. Intaas labadoodaan leeyahay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, war waxani waa wixiinii, war waa xaqiinii, war daalim ha ku difaacina, war doqonnimada iska daaya doqonay, war haddii Ilaahay kuu roon yahay sidii ha noqonina maaragtay kuwiinan maaragtay Cabdullaahi ibnu Umaya, Sheekh Kutiiriye, ee aayaadka Ilaahay iyo xadiisyada ku xoojinaya munaafaqadda iyo beenta iyo dulmiga. Ha noqonina, Ilaahay ka cabsada. Waxaanina waa wixiinii eeyaan laydin yeelanoo tuug idin yeelan. Waxaan leeyahay dadka aqoonta leh, waxaan inaydun baartaan oo aad bannaanka soo dhigtaan oo aad dabad gashaan. Waa hantidii ummadda. 7 ceel wax sahlan maaha, wax yar ma aha. Caqligu ha shaqeeyo. Arrinkan waa in dabagal dheer lagu sameeyaa ilaa meesha ugu dambaysana, waa in banaanka lasoo dhigaa, sida tii baddoo kale waa in laga daba tago. Aqri hadalkayga waxaan kusoo gabagabeynayaa, waxaynu ma lumaan, waa xaqeennii. Waxaanu u baahannahay in aan badbaadsano iyadoon siiba socon doonin Ilaahay idamkiisa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed dhammaantiinba waa mahadsantiin.